Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii hore, madasha wadatashiga, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, aqoon-yahan iyo xubnihii guddida baadhitaanka xasuuqa. Kulankan cashada uu soo qabanqaabiyey wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo Brofesor Cabdisalaan Yaasiin iyo xubno kale.
Oo Soomaali cidda kala kaxaysay waa la yaqaanaa ee kala geysay. Soomaali nacayb naguma jiro, Soomaalinimo jacayl. Dowladayadii aanu halkan 60-kii ku 26-kii Juun iyadoo sidii u duuba wanagii geynay. Soomaali jacayl bay naga ahayd, walaalnimay naga ahayd. Waxaa laga faa'iiday isku tagga ah, waxa laga faa'iiday xasuuqa ah. Mar la dagaalaa dagay, mar labaad la dagaal isagaa isdagay, mar labaad inay cadaalad darrahaasi nagu dhacdo oo dadkayga dib loo xasuuqo midaanu yeelayno maaha.
Xaqaa'iqda caddaynaysa waa qaanuunka. Bal waan carinayaa, car waa kaase Farmaajo ha tago international court, ama Hague ha noqoto ama ka Rome ha noqoto, oo bal ha kala dacwiyo Somaliland iyo Soomaaliya kayska ka dhexeeya, hadday tahay sida ay ku midoobeen iyo siday u kala tegayaan iminka, iyo hadday tahay iminka xasuuqa halkaa ka dhacay aynu ka hadlayn.
Gallay hawshani runtii inta way ka ballaadhnayd. Waxay ahayd in database la sameeyo oo la diiwaan geliyo dadkii dhintay si aynu u haysano number sugan. Xitaa commissionkan xasuuqa qalad sameeya maaha 50,000 oo qof. 50,000 oo qof waa bishii hore ugu horreysay dagaalku dhacay dadkii la laayay. Waxaa jira wax la yidhaha sampling. Anuu research baan ku sameeyey. Samplingkaan sameeyey familigayga oo keliya ayaa shan qof kaga maqanyay meesha. Dadkii aan la sheekaystay ee faraha badnaana average waa ilaa saddex qof baa ka maqan reerkiiba, ama madfax ku dhaco ama qaxooti ha ku dhintaan. Waxa anigu aan ku qiyaasay 200,000 oo qof in dowladdaasi ay dishay.
Waxaa xaqiiqo ah in gobollada Somaliland oo dhan iyo degmooyinka Somaliland oo dhan iyo meelo ka mida Soomaaliyaba ama Muqdishoba laga helayo astaamihii iyo xabaalo wadareedyadii muujinaya xasuuqa ama genocide-kii ka dhacay Somaliland ee uu geystay taliskii daaquudka ahaa ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay Franki Mool oo ah madaxa hoggaaminaya xubnaha guddida baadhitaanka xasuuqa.
I'm honored to be here this night, sharing this time with all of you. I still remember my first time here, September 2012.
Waan idin salaamay mudanayaal iyo marwooyin. Sharaf ayay ii tahay in aan hortiinna soo istaago. Aad ayaan u xasuustaa xilligii iigu horraysay ee aan imaado Somaliland. Waxay ahayd Sebteembar 2012-kii, markaasi oo aannu soo saarnay xabaalwadareed ay ku jiraan 39 qolofoofa. Waxaana ugu dambayntii munaasabadda soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabdiqani Maxamuud Caateeye.
Muhiimka ee ku saabsan xasuuqii iyo tacadiyadii loo geystay dadka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu caawa halkan ugu wadaagna xasuus lama ilaawaana ah iyo cadeymo muujinaya xasuuqii, idinkoo arkayay wixii ay soo bandhigeen tiimka EBF, dad shuyuukha oo ilaa tusbaxyadoodii waxoogeysitaa in la aasay iyagoo nool. Waxaa Ilaahay mahadi ah in maanta dalkeenu marayo marxalad ku qoton dowladnimo taabagal ah.
Kulankan ayaa intii uu socday waxaa lagu soo bandhigay muuqaallo muujinaya astaamihii lafihii xasuuqa oo ay soo saareen guddida baadhitaanka xasuuqa oo ka socda sagaal waddan oo dunida ka mid ah. Cabdirashiid Cali Barre, SAAB TV, Hargeysa.